Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa war weyn ayaa ka imanaya marinka Gaza. Qaar ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay marinka Gaza, gaar ahaan koonfurta Gaza, Khan Yunis. Dhanka kale, militariga Israa'iil ayaa qirtay in dhaawac halisa uu soo gaaray taliyihii dhanka taangiyada militariga Israa'iil ee ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaza. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonnaa weeraradii ugu dambeeyey oo ay la kulmeen ciidamada Israa'iil, oo la sheegay caawa dhaawacii dhimashaba in uu ka soo gaaray koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil labada dhanba. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonnaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid a dowladda Suudaan ayaa dacweysay mar kale Imaaraadka, iyadoo sheegtay dowladda Imaaraadka in ay isku dayday in ay disho hogaamiyaha militariga dalka Suudaan Cabdilfataax al Burhaani. Arrin ku saabsan ayaanu iyana dul istaagi doonaa qodobka. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaad iyana ku maqli doontaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa warqad uu u diray Qaramada Midoobay ku sheegay weerarka Israa'iil ay damacsan tahay inay Iiraan ku soo qaadda, gaar ahaan xarumaha nukliyeerka dalkaasi, inay Iiraan u qaadan doonto weerar ay si wadajira u fulinayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxayna sheegeen in ay Iiraan uga jawaab celi doonto weerar ay ku qaado ama ay ku beegsato labada dhan ama labada dal, waa Maraykanka iyo Israa'iil. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 24-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeenimo Khamiisa, Jimcana ay soo galayso, milaadiyaduna ay tahay 22-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa qodobka ku saabsan wararka ka imanaya marinka Gaza ee sida weyn caawa looga faaloonayo. Ciidamada Israa'iil caawa waxaa soo gaaray mid ka mid a dharbaaxadii ugu kululayd iyo jabkii ugu darnaa ay kala kulmaan daanta aan idhaahdee marinka Gaza, tanii intii ay qaadeen weeraradii ugu dambeeyey oo ay ku ragaal celiyeen dagaalka ay sheegeen safka ballaarana inay ku fulinayaan marinka Gaza. Caawa kooxaha iska caabinta Xamaas garabka militari Al-Qassam ayaa bartooda Telegramka waxa ay soo dhigeen weeraro ay sheegeen inay ku fuliyeen militariga Israa'iil galabta, taas oo ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil koox ka mid ah oo ku jiray dhismo ku yaala marinka Gaza, halkaas oo ay soo bandhigeen muuqaalo ciidamada Israa'iil oo qaar la arkayay dhaawacooda helikobter ay daldalayso, qaar kalena halkaasi lagu dilay. Dhaawac iyo dhimasho tiradooda rasmiga aan la faahfaahinin ama aan la shaacinin ayaa la sheegay Khan Yunis inuu ka soo gaaray ciidamada Israa'iil. Mana ahan markii ugu horreysay militariga Israa'iil Khan Yunis oo ka mid a koonfurta marinka Gaza lagu helo, waxaana hadda Khan Yunis ay noqotay meesha ugu badan ciidamada Israa'iil dhimashada iyo dhaawac ay kala kulmaan, iyadoo tirada ciidamada Israa'iil ee lagu dilay Khan Yunis ay kor u sii kacday tan iyo intii Netanyahu dagaalka dib uu ugu noqday, xabajoojintina ay burburtay. Kooxaha iska caabinta ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay bilaabeen weeraro ay sheegeen inay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kolonyadooda iyo sidoo kale ciidamada meel walba oo ay ku aruursan yihiin. Waana in ka yar 2 isbuuc weerarkii saddexaad oo ciidamada Israa'iil mid ka mid a isbuuca hore guri ay ku jireen saasoo kale lagu dulmiyey oo gurigii dhexdiisii ay ku dhex burbureen, qaarna dhismaha guriga muddo laga raadinayey, halkaasna uu ka soo gaaray dhaawac iyo dhimasho. Maanta weerarkii lagu fuliyey militariga Israa'iil ee ka dhacay Khan Yunis ayaanan la xaqiijinin tirada ciidamada Israa'iil dhaawaca iyo dhimashada ka soo gaaray, laakiin militariga Israa'iil ayaa waxa ay khirteen in dhanka kale waqooyiga marinka Gaza weerar ka dhacay ciidankooda dhaawac uu ka soo gaaray. Waxayna sheegeen mid ka mid a dhaawacii ugu darnaa ee militariga Israa'iil soo gaaray in uu soo gaaray taliyaha dhanka taangiyada militariga Israa'iil marinka Gaza, kaas oo la sheegay dhaawac halis ah inuu ka soo gaaray weerarkii galabta lagu qaaday ciidamada Israa'iil ee Khani ku sugnaa waqooyiga marinka Gaza. Taana waxa ay ka macno tahay caawa ilaa ay galabta ciidamada Israa'iil waxa ay kala kulmeen Khan Yunis, gaar ahaan bariga koonfurta marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis, in uu halkaasi weerar ahaa, halka weerarka labaadna uu ka dhacay waqooyiga marinka Gaza, taas oo ka dhigan in weeraro saf ballaarana.
ay la kulmayaan ciidamada Israa'iil, iyadoo tirada ciidanka dagaalka raba inay sii wadaanna hoos ay usii dhacayso, iyadoo ciidanka dhanka keedka ay militariga Israa'iil intii ugu badnaana ay sheegeen inay diideen. Warbaahinta Israa'iil ayaa galabta qoraysay in mid ka mid ah ciidankooda xabsi 20 cisho ah, xabsi militari ah, lagu xukumay diidmo uu diiday inuu dagaalka marinka Gaza gala darteed. Ciidamada Israa'iil ayaa hadda u muuqda tirada ciidanka ka dagaalami karo inay hoos usii dhacayaan, iyadoo Netanyahu iyo kooxaha wasiiradiisa ku jira sida Ben Gvir iyo Smotrich ay ku cadaadinayaan maamulka Netanyahu in dagaalka marinka Gaza lasii wado oo aan guud ahaan dagaalka la joojinin. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale dadka reer Gaza ayaa waxaa laga soo sheegayaa macluul daran inay ka jirto oo weli raashin ku filan marinka Gaza uusan gaarin, iyadoo dhanka kale wararka ka imanaya ay sheegayaan marinka Gaza maalintiiba in ay ku dhintaan ugu yaraan haweeney iyo hal qof oo dumar ah iyo hal caruur ah, waa markay u yar tahay oo baahida macluusha u dhimanaya, iyadoo dhanka kale tirada dadka ay militariga Israa'iil duqeyntooda weerarada ku dhimanayaanna maalintii hadda ay ka badan yihiin 30 qof. Waayo walaalaha qiimiga, qodobada la xiriiro xiisadda marinka Gaza iyo dagaalka militariga Israa'iil halka ay ku wadaan iyo weeraradii ugu dambeeyay ay la kulmeen markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda Suudaan oo mar kale dacwo ka gudbisay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa dalal badan eedeyn waaweyn ay u haystaan, gaar ahaan dunida Islaamka, laakiin qodobkan waa dul istaagi doonaa. Waxaanse ka hormarinayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas ayaa maanta warqad uu diray Qaramada Midoobay waxa uu ku wargeliyey in Iiraan weerarka la sheegayo ama ay ogaadeen inay doonaysa Israa'iil inay ku qaadda xarumaha nukliyeerka dalkeeda inay u qaadanayso inuusan ahayn weerarkaas mid Israa'iil keligeed ay fulinayso, laakiin buu yidhi waxaynu u qaadanaynaa in Maraykanka uu qayb ka yahay, oo jawaabta aan bixin doonno ma noqon doonto buu yidhi mid keliya aan ku beegsano Israa'iil. Laakiin dhanka kale Iiraan waxay leedahay waxaanu sidoo kale weerari doonnaa ama aan beegsan doonnaa Maraykanka iyo danaha uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taas oo loo qaatay inuu dagaalkan keeni karo inuu noqdo dagaal baaho oo fido. Maraykanka ayaa horay Israa'iil uga digay in ay weerarto xarumaha nukliyeerka Iiraan haddiise taa ay sayso. Maraykanka waxa uu sheegay inuu ka madax bannaan yahay oo uusan shaqo ku lahayn, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas waxa uu leeyahay waxaasi maahan midaynu aqbalayno. Iiraan waxay tuhunsan tahay inaysan Israa'iil awood u lahayn inay keligeed Iiraan weerarto xarumo nukliyeer iyo goobo kale oo ay leedahay Iiraan. Intaba Israa'iil keligeed ma weerari karta bay leeyihiin, oo macnaheedu ay tahay waxaa qayb arrintan ka wado Maraykanka. Hadduusan Maraykanka raalli ka ahayn ma weerari karta bay leeyihiin. Marka maxaa dhici karo? Iiraan waxay leedahay waxaan weeraraynaa danaha Maraykanka Bariga Dhexe. Marka waxaa jira saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay Maraykanka dalalka Bariga Dhexe. Khubarada dhanka kale arrimahan aadka uga hadla waxay leeyihiin hadda waxaa soo dhowaatay oo soo xaqiiqowday in Israa'iil ay ka go'an tahay inay weerarto Iiraan, waayo Israa'iil waxaa aad u xanuujiyey baa leeyahay weerarada aan kala go'a lahayn Xuutiga ay ku wadaan gudaha Israa'iil, iyagoo beegsaday dekadaha waaweyn Xayfa iyo Ileed, sidoo kale eerboorkii weynaa Ben Gurion, taas oo dhaqaalaha Israa'iil saameyn ku yeelatay. Si culayska Xuutiga uga khafiifo, Israa'iil waxay xoogga saaraysaa inay Iiraan cadaadis saarto. Horey Maraykanka iyo Israa'iil labadaba waxay ugu baaqeen Iiraan in ay Xuutiga la hadasho oo weerarada Xuutiga ay joojiyaan. Haddii Xuutiga aysan joojinin, waxaan u qaadanaynaa bay leeyihiin inay Iiraan arrintan iyada waddo oo aysan gantaalada iyo droniska casriga ah ay Xuutiga isticmaalayaan inaysan ahayn mid ay Xuutiga keligood leeyihiin, laakiin Xuutiga waxaa ka dhex dagaalamaya bay leeyihiin oo usoo dhex maraya weeraradan in Iiraan. Iiraan arrintaas gebi ahaan way beenisay, waxayna sheegtay wax ay arrintaas shaqada ku leedahay inaysan jirin, Xuutigana si madax bannaan ayaga ay u go'aansadeen inay qadiyadda reer Gaza u dagaalamaan. Madaxa Xuutiyiinta Cabdimaalik al Xuuti ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ku celceliyey qadiyadda difaaca reer Gaza inay tahay mid iimaaniya, mid diiniya iyo mid walaaltinimo oo waajib ku ah inay la garab istaagaan walaalahood reer Gaza. Maraykanka ayaa isagu joojiyey duqayntii uu ku waday Xuutiga, halka hadda weerarada iyo duqaymada tooska ay u dhexeeyaan Xuutiga dalka Yemen iyo Israa'iil oo keliya. Waayo walaalaha qiimiga lahow, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa hadda u muuqato In ay marayso marxaladii ugu khatarsanayd uguna dambeysay. Iiraan markii hore waxa ay ku celcelin jirtay oo ay lahayd inaysan Israa'iil awoodi karaynin inay duqayso gudaha Iiraan, gaar ahaan xarumaha nukliyeerka. Laakiin hadda warqaddii maanta uu diray Cabbaas ayaa lagu soo warramayaa inay ka macno tahay inay u xaqiiqdooday Iiraan sirdoonkooda iyo macluumaadka ay helayaan inay ka go'an tahay Israa'iil inay weerarto gudaha Iiraan, gaar ahaan xarumaha nukliyeerka. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobkaa iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaanu gelin qodobka ku saabsan dacwada Suudaan ay Imaaraadka ka gudbisay oo ku saabsan dilka hogaamiyaha dalkaasi militariga Cabdilfataax Al Burhani, la sheegay 3 jeer inuu dil ka badbaaday, oo aan macluumaad cajiiba idinkaga hayo. Marka hore aynu ku yara hakanno walaalaha qiimiga laho. Cadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta qur'aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna habeennimo caawo, oo ah habeen ay Jimco soo gelaysa, Khamiisna ay sii baxayso. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa warka ku saabsan arrimaha Suudaan iyo Imaaraadka ka dhexeeyo. Laakiin marka hore dhammaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa walaalaha janaalkan kusoo biirin, fadlan kusoo biira oo 700,000 ayaanu kusii soconnaa safarkan iyo geedigan qiimiga badan. Waxaan rabaa inaad qayb ka noqoto. Dhammaantiinna waa idiin soo ducaynayaa inta nagu cusub, insha Allahu tacaala sanadkan xaramkan idinkaga soo ducaynaya. Ilaahay subxana wa tacaala ha idiin aqbalo dhammaantiin. Saaxiibada halkan aan saaxiibada ku nahay, maalinta Carafada aan taaganahay, dhammaantiin oo idiin soo ducaynaya, idinkana iisoo duceeya camalka inuu Ilaahay naga aqbalo. Inta ka horeyso, haddaad barnaamijka xilliyadii aad heli jirta aad weyso, nooc cudurdaar. Guulaysta. Inta xanuunsan Allaha caafiya, inta muraad kalena Allah u sahlo, inta kurbaysanna kurbada Allaha ka faydo. Qaybtan waxaynu iskula eegaynaa Suudaan maanta dacwad kale ayay waxay u gudbisay Qaramada Midoobay, iyadoo ka dacwoonaysa faragelin ay sheegeen inay Imaaraadka weli ku wada gudaha dalkaasi. Imaaraadka ayaa hore loogu eedeeyey in ay garab siinaysa jabhadda sida ba'an dagaalka ugu haysa dalka Suudaan, gaar ahaan dagaalka kula jirta militariga dalkaasi oo qaybo badan oo ka tirsan dalkaasi laga saaray. Hogaamiyaha dalka Suudaan Cabdifataax Al Burhani ayaa 3 jeer wuxuu ka badbaaday iskuday dil. Dilkii ugu dambeeyey waxay Suudaan ku eedeynaysaa ee laisku dayay hogaamiyaheeda Cabdifataax Al Burhani in la dilo inay ka dambeysay oo ay soo qorshaysay Imaaraadka. Waxayna leeyihiin waxaan haynaa caddayn arrintaa muujinayso in Imaaraadka ay ka dambeysay dilka la isku dayay oo uu ka badbaadiyey hogaam Genaraal Cabdifataax Al Burhani. Imaaraadka Carabta ayaa hore u beeniyey kuluglaanshaha arrimaha gudaha dalkaasi, laakiin militariga Suudaan ayaa waxa ay soo bandhigeen calaamado iyo caddeymo muujinaya in Imaaraadka ay gacan saar la leeyihiin jabhaddaasi, iyagoo sheegay inay hubeeyaan. Laakiin hadda taa mid ka daran baaba lagu haystaa Imaaraadka. Suudaan waxay leedahay Imaaraadka waxay isku dayday inay disho hogaamiyaheenna dhowr jeer, laakiin markii ugu dambeysay waxay leedahay waxay isku dayeen inay dilaan intii uu socday dagaalka weerarkii lagu qaaday dhulka magaalada dekadda ah ee caanka ah ee maalin dhaweyd gubatay ee khatarta weyn ka dhacday ayaa la isku dayay in lagu dilo intii uu socday weerarka. Waa Boorta Suudaan.
Deegaanka la yidhaahdo, ahna magaalada ugu runtii qiimaha badan dalka Suudaan, wax soo saarka ugu badanna leh, dab weyn oo muddo qaatana uu ka dhacay. Imaaraadka waxaa lagu eedeeyey khalalaasaha iyo fawdada ka taagan dalka Suudaan inuu qayb ka yahay, iyadoo dalal badan oo muslimiin ahna Imaaraadka lagu eedeeyey inuu ciidamo geystay, in uu waddankaas ciidamadiisa qaybo ka mid isaga ciidan uu leeyahay oo kale u qorto, mishaarka uu bixiyo, uu ku lug leeyahay, saameyn uu ku leeyahay dekadaha wadamada inta badan oo maarata istaraatiijiga ah ama muhiimka ah ayuu qabsadaa. Wadamada wuxuu isku dayaa saldhigyo inuu ku yeesho. Waa waddan yar, laakiin haddana caalamkii uu ka qayliyey, gaar ahaan caalamka islaamka. Saameyn aan caadi ahayn ayuu waddankan Imaaraadka ku yeeshay, iyadoo dowladaha adduunka dhammaantood ay leeyihiin Imaaraadka sida uu u yar yahay iyo sida hadda adduunku iskugu xirayo. Maraykanka iyo wuxuu saaxiib dhow leeyahay Israa'iil, oo aad moodo xiriir ula leeyahay inuu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanaya, isagoo saameyntiisa dalalka muslimiinta iyo kuwa danta yarna uu ka faa'iidaysanaya ama colaadaha iyo dhibaatada uu ka jiro. Waddan walba oo Imaaraadka dhibaato ay ka jirto saameyn buu ku leeyahay: Suudaan, Libiya, Soomaaliya, waddan walba tilmaan oo waddamada islaamka ka mid ah oo culays uu ka jiro. Waayo Suudaan warqadan marka waxay ku leedahay Imaaraadka ashtaka rasmi ah ay UN uga gudbisay. Ma la sheegin tallaabada ay qaadi doonto Suudaan, laakiin militariga Suudaan waxaad moodaa in ay markan iyagii Imaaraadka fara kulul isku hayaan. Barnaamijkii habeennimo waad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha noqoto. Rabbi hana nabadgelyo, dalka inoo islaaxiyo, dunida islaamka dhibkii culayska Allah ka saaro. Guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.